Qiiqa isku qarinina. Sayidku ma odhan, nin Isaaqaa yidhi. Ninkii Isaaqaa yidhina waa kii magta lagaga qaaday maqaaxida Bilaal. Haddaad taariikhda garanayn, dumar xumaa Ciisada xumaan maxay ku leeyihin? Mareyta male, naaska lagama salaamo, isma qaawiyaan, sharaf bay ku socdaan. Inaga raggiinu guursadaan, inaga iyo raggiinu guursadaan. Ay markaa dadka aflagaadada iyo edabdarida inagaa bilaabay, cayda inagaa bilaabay, inagaa dad kaalay cay hebel oo lacag bixiya oo kolba qof soo kiraysanaya, laakiin xaaraan caleeg Ciise ma soo kiraysto. Codadkaygaad guraysiinna cidna kama baqayno, Ilaaha Raxmaankaan ka baqayna. Ay dalalka aan joognana dee dad khidada u xidha oo masuubooyina ma nihin annagu. Meesha aan joogno edab baan kula noolna. Waa iniga waxaani sheegayno. Soomaalina waa Soomaali, Soomaali buu Ilaahay iga dhigay. Maadiidiidi iyo Canfarayso inigays yidhaah, halkeed ka waalantihiin? Canfarey, xeerka xajiso. Canfarey, xeerka xajiso. Waad waalanaysaa baan u malaynayaa. Naag Soomaaliyadaan ahay, Soomaali buu Ilaahay iga dhigay. Dhiiggaygu waa Soomaali, soolyaalkayguna waa Soomaali. Afkan kugula hadlayana af kale maaha dee, waa Soomaali. Haddaad wax fahmaysid, hallo danaajilo, si fiican ii dhegaysta. Afkaan nigula hadlaya waa ab Soomaali. Naagtii Sacdiyo, Sacdiyo tuugo, Sacdiyo balo, ninkeega disha, nin kala doonato, Tajoore u carartay, Jabuuti way ka baxsatay. Filmaantiiyo khidaday xidhaysa waa la ogyahay. Hay munaafaqadda dhulka iyo cirka ololisay ee aabaheedna dhagarta uu ka galay Ciisaha, iyadna dhiigga ka galaysa Ciisaha ee mishinka u dhigaysa. Naagtii bilowday ahayd aqalkeyga inaa lagu soo sameeyo heesaha Nimco Jaamac lagu caayo, ay ducuraay ducurayda Canfartu haysay. Waan ku garanayaa, anu aan ku aqaanaa. Weligaaba soo diro kolba tu habaar qabtiyo tu tuuga ciyaalo suuqad yahayn soo diro. Ani waxba iga qaadi maysid, waxba iga qaadi maysid. Maseexato habeenkii madaasho odaygeeda ka dulboodaay. Hadday ku soo direen, ay ku yidhaahdeen orada soo caynaaf case, aad ka tidhi na odaygaaga oo adiga ka dulbooda. Tumashada adduunka adaa dhammaystay, adaa askarta ku qaadeen oo lagaa yidhi fadhayso xoqata yahayni. Dhagar baad Ciisaa ka gashay. Naanaaga Canfari qabaan baa jiro afkooga haysta. Maad edab ku fadhidid, dhiigyo cabad yahayn. Inta ugu liidata iyo inta maxay ahayday habaarka alla qabta, habaarka waalid qabta yaad iska soo horreysiisa. Qof Ilaahay yaqaana oo damiir leh oo jasadka Ciise ah ama Soomaaliya ma odhan karo Ciise alla dhammee. Doqon asalkaaguu ahaa, faamilkaaga, awowga, aabbaha iyay ahaayeen wixii Eeshaca shalay ku laayay Ciise ee xasuuqay ee dhagaxa lagu dilay. Sidii maxay ahayde qofku markuu zinaysto, adu waxaa tahay taa prime minister baa xaal qaado. Magac baad ku tagteen meesha iyo maxay ahayde baabal khiyaamo, kumaa tegin cadaalad. Haddaad naag fiican tahay ood hooyo fiican tahay, minjilse umaad furteen Canfarta, Ciisahana gaajo kumaad xakunteen. Lacagta dalka nusow nusadaa lagu dhiiba. Tuugo waa shirqool, waa shirqool aad Ciisaha u maleegteen. Waxaan sheegayaa kuwa reer Jabuuti ee foorara ee ganooda ee dawala-aanta lagu dilay ee damiirka laga dilay, war ka kaca baasha, ay ka kaca baasha. Haddii kale gondihiina imanaysaa, gondihiina, gondihiina imanaysa, niga maqnaani mayso. Kasoo codadkeega soo qaado, dhaha sidaa iyo sidaa bay tidhi. Waxaan doonaa niga odhan, xor baan niyahay, xor. Dhiiggii tolkay baa daadiseen, dhiiggii tolkay iyo dayal ku bixiseen. Dad Ciisaa weeyaan waxaad dhammayseen, laakiin anu ma yihide qansiirad bilaa damiir ma yihi. Soomaalidii baa dareentay, Soomaalidii yaa ni dareentay. Ismaaciilna iniga u tuma, annaga dushaa naga soo saarsaarina.
Dadkana ajijiidanina maxaad ka qaadi kartiin de? Maxaad samayn kartiin? Munaafiqiin yahay toddobada wajile ee toddobada qabrile ee toddobada miskiidle ee miskiidka islaamka ka saarteen, dhiiggii baan ka maydhaynaa laha. Saacad saacad baa niigu soo noqonaya, saacad saacad. Aabihiin iyo nasabadiinaba wase, culimana malihidino, shawaadiin baa tihiin. Haddaad culimo leedihiin, culimadiin maxaa u odhan weydeen? War laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuul Allah baana midaysay. Dhiigga islaamka ee daadinaysiin daaya. Ceerkaad ka goosan jirteen namadeer, dadkaad tahriibin jirteen. Ay gorilla bata way ku soo lugooyeen. Cay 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 cay, wax ma qaado, laakiin taariikhdaada xuni meel bay kuu taallaa, taariikhdaada xuni meel bay kuu taallaa. Dhagar qabtayaan kiribaneeradda, adiga iyo kuwa kula midka, adiga iyo ka doqonka ee daasdanaga ee daasada caloolxumada leh. Ay kuwii shalay sacabka kuu tumaya waa kuwa maanta ku caayay. Weligiinba codadkayga qaada, maxaad ka qaadaysiin? Weligiinba sawirana soo duldhiga, inigaa daali. Ay aduu tiimatiid master garaabo, sakhraanadii ahayn, maseexatadii dhiigga canfareed waxaad ku dhammaysay waa lacag yar oo Nagiib kuu soo diro. Ay Nagiib baad sacabka u tuntaa, dowladdaa daafacdaa erbebeeda, erbebeda markaad daafacaysa, erbebe iyo canfari waa isku xidhan tahay de, beenyaa la isku sheegin. Iniga dhexdiinaa kala hadlayo, alif waxmalaya, alif waxbuu leeyahay, iniga iyo alif waxmalaya waxbuu leeyahay. Aawe aawe, halkeen dhiga gabadhii tii ka sheekeynaysa?
Muwaadiniin ayaan nahay. Muwaadinimadeeda dowladda Etoobiya hadday garan weydo, waxaan caawiyo beriba diyaaru nahay in aan saldhigga tababarka aan ku qaadano oon dalkayga iyo dadkayga iyo nafteeda difaacno. Saacadda laga bilaabo aan hadlayno, waxaan ku hadlaynaa afkii dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, gaar ahaan gobolka City. Saa la ajligeed Sabtida ayuu gogol dhigu dhici doonaa, dhammaan gobolka oo dhanna laga soo qayb qaadan doonaa insha Allah. Waxaan noo ballana in aan gacan adag oo bir ah ku xorayn doono dhulkeena gobolka City.
Tawfiiqda Ilaahna waafajiyo.
Aamiin, Ilaahani waafajiyo. Xoreeya dumarka Ciise, daaha dabadeedaad ku jirtiin, kasoo baxa tolkayo, dhiig yeesha oo damiir yeesha oo beenta iyo brobagandaha ay la meeraysanayaan iska ilaaliya oo xoreeya dadkiina maanta ciilan ee ooyaya. Xaaladda ay ku sugan yihiin cidna iga warramayso ma jirto, cidna iga warramayso ma jirto. Baktiga xalaal u ah, gaajo, dalambaabi, dadkii dalkooga laga soo saaray ayaa maanta lagu leeyahay. Been bay ahayd, lama laynin, lama laynin, lama laynin, ma dhici karto. Waad arkaysay gaadhiyada lagu soo guray. Aawe gaadhiyadii lagu soo guray? Dee macaad baa kaa saarnaa. Waad arkaysay meydadkoogii, waad arkaysay, wax kastaad arkaysay, sheekhii imaamkii miskiidkaad arkaysay oo meydkiisii intay jiideen dariiqa dhigeen ay ku dulkaadsheen, ay ku dulkaadsheen. Marka adigu maxaa tahay? Maxaa tahay? Ma qof baa tahay? Maxaa tahay? Ii sheeg. Haddaadan qofkaaga u hiilinaynin, dee maba tirsanid, wax muuqda ma tiid. Ay maalin walba waa kasaa loo dabargoynaya.
Dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya ayaa maalmahan dhacay.
Maalin walba saabaa loo dabargoynaya.
Tigreeg waxay soo bandhigeen warbixintii labaad ee dagaalada
Tigreena uu ku guulaysan oo dhulkiisa uu qabsan, Tigree uu ku guulaysan, anna waan guulaysanno.
Gudaha deegaanka Axmaarada.
Ay anna waan guulaysan, laakiin ninka labada midabii ciyaaraya ee labada wajii tusaya anu waxba iima sheegayo, waxba iima sheegayo. Ay waxaad wadiin waa huuhaa iyo kalaam faaruq. Dalkaagii baad ku tahay, waxaad ku tahay dalkaagii ajaanib, ajaanib baad xisaabsan tahay. Waa kaa raggaasaa dalkaaga u sarreeya. Ay dalkaaga raggaasaa u sarreeya, raggaa yaa maanta kubada ciyaaray. Kuwaagina waa kuwa naanaabay qaxooti isku dhiib. Ay kuwaagina waa kuwa naanaabay. Marka annaga maxay noo sheegaya? Waxba nooma sheegaya. Inamada yarna way
Dooni mayno.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa iyaguna ka biyo diiday bilaabista kaarka codbixinta, islamarkaasina sheegay fariinna u diray xukuumadda iyo mas-uuliyiinta gobolka City in arrintaasi ay fiiro ka yeeshaan, islamarkaasina sheegay inayna u cuntamayn in la bilaabo kaarka codbixinta maadaama dhibaatooyinkii weli lasoo afjarin galbeedka gobolka City ka socday. Waa kuwan qaar ka mid a oo nooga warbixinaya dareenkooda ku aadan bilaabista kaarka codbixinta.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Mawd baa noo yaala, dooni mayno.
Mawd oo noo yaalla inaan doorasho dhigna ma is leedahay?
Mawd oo noo yaalla doorasho ma dhigayno, ma dhigayno. Aan ballan qaadaynaa miisaaboordiga haddii Shiniile loo soo sameeyo inaan gubi doonoon jeejeexi doono.
Hadda laga bilaabana waa tan waraaqada waan jeexjeex.
Waa taas, waa kaas, ugu celiyo.
Waa kaa dee, waa lagu diiday, waa lagu diiday. Dooni mayno intay dumarka yagu ay saa u ooyaan. Aawe.
Horta magacayga waxa weeyaan waa Cabdirashiid Xareed. Waxaa ma garanaysaa deganaya magaalada Cundhufo. Waxaana kamid ahay dhalinyarta gobolka City ee galbeedka weliba. Halkan waxaa baaq uga dirayna annagoo ah dhalinyartii ma garanaysaa.
War share gareeya, shaydaan nacalaa ku yaalle, ii share gareeya oo gaadhsiiya tolkiin oo damiir yeesha.
Ma garanaysaa magaalada Baki.
Hay.
Horta marka horeysa oo shirkaasi aad buu u fiican yahay, laakiin waxaan dhalinyarta sida City gool ma garanaysaa baaq ugu dirayaa inay meesha furinta
Aawe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
dagaalka laga helo Sababtoo ah looma baahno Facebook wax lasoo dhigo iyo ma garanaysaa iyo social media oo la ma garanaysaa laga hadlo.
Waad maqlaysiin.
Arrintu maanta waxay u baahan tahay waa dhabar oo dhaqaaq bay u baahan tahay. Looma baahnana ma garanaysaa maxaa ku dhahdaa banaanbax iyo ma garanaysaa wax meesha. Waxay u baahan tahay batagbaar wax la yidhaha ma garanaysaa amba dhaqaaq caadi ah oo aan dhaqaaqna loo baahan yahay. Marka dhalinyarta gobolka City, haddii ay waxaan niga go'an tahay, ay dhulkan ma garanaysaa ay ma garanaysaa niga go'an tahay inaad difaacdiin oo dad damiir la aad tihiin, inaad furinta dagaalka timaadiin, siba magaalada Cundhufo inaad timaadiin. Waayo maanta dadkaa ku tashanayseen galbeedka City ee waxbay naga difaaca odhanayseen badidoodu maanta way dhammaadeen. In yar baa hadhay. Intaa arkaysin dhalinyarta arkaysin baa ku hadhnay keliyaati. Markaas dadkii baadiyaha siiba way dhammaadeen. Marka waxaan u dirayaa dhalinyarta gobolka City inay yimaadeen furinta dagaalka, oo haddii waxaan ka go'antay weeyaan ha inay dhulka u halgamaan, dhulka gobolka City oo dhan difaacaan intay doonayaan, qoriga waa inay qaataan sidan annaga u qaadan oo kale weeyaan, ay magaranaysa halgamayaal noqdeen ee maaha inay magaran shir iyo wax iyo la sugaan. Marka nin kasta oo gobolka City u dhashay oo inuu oo dhalinyara inuu yimaado maanta furinta dagaalka ayaa looga baahan yahay, waana mid daruuri ah weeyaan. Hadalkana intaasoo kusoo gabagabay anu.
Galbeedka 100% waa fiicantiin, waa dadaalaysiin, in badan baad hadasheen, laakiin shir iyo Facebook laga hadlo waxba lagu gudbin karin. Saad ogsoon tihiin, labadii magaalo ee hadda la haysta Cafarto markay noolaayeen Facebook waan ka hadli jirnay, shir waan geli jirnay, xukuumadda waan dhaleecayn jirnay, laakiin waxba nooma soo garin. Waa ka imika Cafar baad ka haysa. Hadda magaalada hadhay waa magaalada Cundhufo. Cundhufana waxay u jirtaa Cafarta hadda 15 kilomitr, 12 kilomitr ilaa 10 kilomitr baa fadhidaa, waana casriyeeda dhan. Hadda dhalinyarada gobolka City waxaan ugu baaqaynaa, annagoo hadal igu daalinayn, sidaad waxu wadiin waad fiican tihiin, inaad kasii laba jibaartiin. Laba jibaarkaan nii sheegaynana waxaa weyn waa inaad furinta dagaalka timaadiin. Dhalinyaradii haddana la dagaalamayso waa dhalinyarada Cafarta ee sideena oon ahayn. Cafari way midowday, haddana waxaa hadda la safan waa dowladda federaalka. Sidaan wala ogsooyna qofay ka qarsanta ma jirto. Si cad bay noogu cadisa naga tiri dhulka Cafar baa leh, way noogu celcelisay in badan. Annagana waan odhan jirin. Annagu hadda dhalinyarada Cundhuf markaa ku nooleen ilaa ay dowladda federaalka wayna oran jirtay, iniguna waa nalama ogeyn, laakiin iminkaa nala ogaatay. Dowladda federaalka oran jirtay dhulka Cafar baa leh, iminkaa nala ogaatay. Waa iminka maadaama waan dareenkiinina waa arkaynaa, waad fiican tihiin, shirkaasaa u gashay waad fiican tihiin, laakiin hal fikiraan ugu darsan War walaalahay, furunta imaada.
Soo kac.
Dhalinyarada gobolka City ku nool haddii ay 200 oo nin hadday xagga timaado gobolka City ku nool ay qoriga qaato, kaan dagaalamayna dadka cuntada u kariyo, kaan wax kala qabanayna dhaawaca guro, wallahi waxaan iska difaacayna Cafar. Dhalinyaradii gobolka City u dhalatay oo iska fadhiya dirab oo nin kastoo Facebooka dhaqaaqa u leeyahay dhulka hala difaaco, kaa kale waa sidaa kale, kaa kale waa sidaa kale, sidaa maaha. Waa wallaahi waxa maanta waa dhulka lagu qabsan waa qoriga. Qorigaa ninkii wata unbaa dhulkiisa dhacsanaya. Cafarna sidaa bay tiri. Waxay ka midooda waxa weeyaan naga daayo hadal badano Facebook warkaa naga daayo, qorigaa ku dhacsan dhulkeena. Wayna weeyaan laba magaalo way naga dhashay, kalena way dul fadhiyeen. Hadda wada hadal iyo waxbaa la bilaabay, hadal ma jiro. Inta hadalkaa jiro oo hawsheena wadayna. Dhalinyarada gobolka City waxaan leenahay waa maad fiicantii 100%, sida xukuumadda ula hadlaysa waad fiicantihiin, laakiin waxaan igu darsan inaad furinta timaadiin oo dhibo qorigiina soo qaadiin. Kaan qori haysana ha noo imaado, annagaa qori siinayna dhaawac.
War waa inigaa maqlaya, Labadii magaalo saasa u haystaan, a u fadhiyaan. Maanta magaalada 15 kiilooba u jiraan baa nili yidhi. Yaa haddaad dhiig leedihiin, barbaartow, dhalinyarow, meel kastood joogtid, waar ka corodoo dadkaaga iyo dalkaaga difaac. Hadal badan baa la yidhi haan ma buuxsho, meel hoo u baahanna hadal uma baahno. Waa iniga arkay shalay dagaalku wuu socday, maantadan uu socdaa. Ragga aad arkaysiin baa dhufaysyo ku jira. Waryaada cajalada waxay soo dhigeen waa daraad. War sare kaca, raggiina iyo dumarkiina, furinta dagaalka iska xaadiriya, cadowga iska caabiya, cadowga iska caabiya. Ilaahayna uu ku garab gali, dhulkiinana Ilaahay uu nii soo celin. Waa hooyadiin, waa habaryartiin, waa edadiin, waa walaashiin. Waxa balanbalaysay asay la saaray. Waa iniga arkay magaalada kale buuxday camiran iyay ku socdaanay maanta bililiqaysanaya oo carruurta shabaabka laga dhex guran, qoladan caarka inamada ka goosanaysa ee sharci kaa qabta iyo xeer kaa qabta midna aan lahayn. Damiir la-aantaa layska daayo oo dhiig yeeshoo dhiidhiya, dhaqaajiya dhiiggiina. War waxa dheelsato uu ku gumeeya. War waa nili gumaynayaa Ciisow. Gunnimada ka kaca, gunnimada ka kaca. Kaan waxba qaban karaynin ama gabadha aan waxba qoriga ridi karaynin, cuntada ragga ha u kariyaan, dawada ha daweeyaan. War waa la isgargaarsadaa, waar garab joogsada. War naftan marbay baxaysaa, laba goorkaa ma baxayso. U hiili dadkaaga. Hooyo umulatu uurle gebi, oday duqa, islaan duqa, meeshaa la wada jooga ku buka. Maxaad ugu tala gashay? Maxaad ugu tala gashay dadkaaga? Hadduu Cagjar kuu hiilinaynin oo maanta ciidankiisii uu Amxaare u geeyey, muxuu kuugu talagalay? Hadduu maanta tuur halkaa ka ciyaarayuu ka daansayo, maxaa lagugu talagalay? Hadduu wasiirkii ku matalaya adiga magacaagii uu ku baabiiyey, muxuu kuugu talagalay? Salli calaa nebi hooyo, Ilaahayna ka baqa. Wallaahi ciilba madaxa ay kala jaba, ciil baayay masaakiintan la dulmaayo. Waa ilamaa goorma? Waa ilamaa Milili koor waxa la soo dilay ee la gumaysanaya ee la xasuuqaya, maxay ahayd, Allay baday agteeda lagu daldali jiray. Haye, ee maxay ahayd, magaalooyin kolba meeshay dagaal laga gubayo. War dadka naanowgaa iska daayaan, war rag noqdo, tashada. Xeer baan leenaad leediin. Aaway ugaaskii? Aaway taladiinii? Gandadu matuu afka bariyo uga buuxaanba? Matuu dhalinteeda dhaqaajin karaynba? War dhaqaajiya ragga, ragga iyo hablahaba dhaqaajiya. Magaalada inta wax loogu sameeyo, cuntada loogu kariyaa laga dabageyn karaa. Waryaa maanta gebigooguba waa kaa ilamaa ninkii ciidanada haystay uu horboodayo, uu horboodayo. Adu markaa maxaad ku tala gashay? Markuu isagu horboodayo, uu qoriga horsito, maxaad ku tala gashay? Cagjar muxuu kuugu talagalay? Cagjar muxuu kuugu talagalay? Ciil iyo ba iyo dalambaabi iyuu kuugu talagalay. Waa taa naagtoodu markay sidaa tahay. Aaway adiga? Adiga aaway? Adiga aaway kuwaagii? Adiga aaway dadkaagii? Yaa kuu maqan? Hay, markuu ku dilay, yaa markuu ku dilayna lacag baa loo keenay oo la yidhi haa, bagaa dishay. Isaga markuu mas-uulkiisii sidaa yahay, yaa mas-uulkiisii markuu sidaa yahay, yaa ninkii maxay ahayd Awal Carbala lahaa markuu sidaa yahay, adigu maxaad samaynaysaa Cagjarow? Adigu maxaad samaynaysaa ka Ciisaha matalayow? Maxaad samaynaysiin? Aaway Soomaalinimadii? Aaway magacii dadkan? City, City baad leedihin, afkay City ka tahay. City dadkii u deganaana waa la dabarjarayaa. Ay, City dadkii deganaa waa la dabarjarayaa. Waa kaade iyagu sidaasay isku hubeeyeen. Adiguna maxaad leedahay? Adiguna maxaad leedahay? Damiir laawow, damiir laawow, maxaad leedahay? Maadi duleynaysa? Waxaa loo sito waa dumarkaaga, waa caruurtaada, waa hooyada. Waa ka eeg, eeg. Waa ka adaa laguu sitaa qoriga, mindiyaha adaa laguu lisanaya.
Mindiyaha adigaa lagu lisanaya. Aday adduunka inay kaa tirtiraan doonayaan. Ay markay naagihii baate ay guursadeen, ay sidaa ugu soo labisteen Ciise. Hay, maxay sugayaan hablaha Ciise? Ii sheeg, maxay sugayaan? Maxamedna anigaale, anu cidna kama cabsoodo. Maxamed anigaale, hay, anu cidna kama boqo. Maxamedna anigaale. Iminkaan nii sheegaya, waa Facebookayga kale aan ku karbaasho munaafiqiinta, munaafiqiintaan ku karbaasha. Marka hadal nigu daalin maaye. Ninkii dhiiglow, ninkii dhiiglow, dhaqaaq. Kaan dhiig lahaynow, iska barjee, iska barjee, iska barjee inta laguu imanayo, inta laguu imanayo cadowga ku cunaayo, iska cunjaadkaaga. Marka uu kuu yimaadana calaacal.
Ninka furinta aadayn, fallaagiyo faruur sidan, faal fooda aan dhigan, fallaadhaha cadaawaha feedhaha u dhiganayn, tolkii meesha lagu furan lagu fuurshay maatida dalka faajiriintiyo faraaciintu qaateen, ka fogaaday beeshii, ka figoobay khayrkii, ka faashaday wanaaggii, haddana faaqidaadiyo faallada ku dheeraan, muxuu noogu filan yahay? Fadhiyada ninaan iman, arrimahana falaqayn, farankii ninaan bixin, fikir saafi laga helin, fiqfiqleeya meelaha faraciisa daayacay, haddana faaqidaadiyo faallada ku dheeraan, hadal uun fatahayee ka fasakmid damiirkii, aragtida ka faasiday, muxuu noogu filan yahay?
Waxba.
Ninka faraska haystee ku bakhayla ficilkii, waruu faaqidaayee damiirkii ka faaruqay, dareenkii ka faaruqay, tolkii feedhi kaga jira, inta faaska lala dhacay, inta foosha lagu dilay, awlaad la fiirsaday, la falluuqay madaxii, faar yeeshay moodkii, laga fiiqay dowgii, ninka aan fahmayne meel kale ku foorara, muxuu noogu filan yahay?
Waxba.
Ninka fayga joogay ka faanaya magacii, ka fiirsanan wuxuu fali, ka faallooda waxaan jirin, ku fogaada sheekada, ummaddana furdaaminin, baahida ka farajidin, dadaalada ka foorara, inta cadowgu feentee faynuusna aan shidan, la farxaysa gaajada, dhibta faraqa kula jirta, bartoodii ka faygiga, dhulka lagu falmaayiyo dhiiggaa fatahaya, marna aan fahmayne fiiraamin xaaladda, filan unu haystee ku fashilmay wanaaggii, muxuu noogu filan yahay? Fidda maaha taniye, faral weeye diiniya, ficilada filqaadiyo khayrkaa u fiirso, dunidaynu faqooqdee, faagada u joogtiyo fagaaraha la wada tegey, ha ka gaabin faraskee, ku filnoo furtaadoo fadalkaaga dheeree. Ninka faranka haystow, maantaad fannaan tahay, lagu fooladeeyaa beri lama filaanbaa faruuryaha ku goyne, ha ka faanin baahida, ha ku fikirin waxaa jiran, ha faqfaqinna ceebaha, adigoo fadhiyo hawd, hadhna fooda kula jira, ku fadhiya fooshado, ku fadhiyana fooshado, noloshana fulleeriyo faakidaysi ay tahay, inta tiiftu haysaa, ha ku fidin fallaadhaha, weligaa farta u taag, ka furdaami waayaha, ka furfuro dhibaatada. Midnimaa fayoobi leh, firfircooni waa dawo, fariidnimadu waa deeq, cadow loo fataaniyo faalalowgu waa been, farintaan diraayiyo fasiraadda sheekada, basar ha u macnaaye, futaha awanaysiyo maxaa fuudhin laga dhigay? Sirteennana u fidinaa, cadowgu fataallaa, wixii aan falayniyo qorshaheen u fidinaa, fursadaan u siinaa, fajic iyo layaab iyo tani fayga weeye, fayo dhowrka noloshiyo faa'iido doon qaran. Marka faran la doonayo, maxaad uga fogaataa? Maxaad uga fulowdaa? Fiinta ugu baydhaa? Maxaad uga fogaataa? Maxaad uga fogaataa? Maxaad uga fulowdaa?
Maxaad uga fulowdaad fiinta ugu baydha? Idhagayso, caqligii fayow waxbuu qabtaa, tashada, wax wada qabta. Waxaan yar arkay shimbir yar yaa meeshii ay gelaysay dab lagu agshiday, intuu lasoo ururiyey qoryo, sida ay dabkii iskaga baktiisay iyo caqliga ay la timiday. Maad ka naqantihiin dabka nigu socda ee ooridiinnii iyo ubadkiinnii lagu gumaadayo? Maad iska baktiin kari weyd? Bal shimbirtaar sida dabka iskaga baktiiso daawada eeg. Shimbirtaayar halkaasay fadhida, yar suga, eeg shimbirtaasi shaqaday qabanaysa day. Waa shimbir waxa garaadkaa yeelatay.
Aawe nabal dabka sideed? Sug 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 sug, si fiican baa nii tus. Wallaahi caqligaygii bay ka yaabisay shimbirtaasi. Halkaasay fadhidaa, dab baa lagu agshidayaa. Nacan, subxaan Allah, waxa qof bila aadana uu dadkiisii ku dilayo ayadu garatay. Markay dabkii iska baktisana barteedii bay ku noqonaysaa. Eeg, eeg shimbirtaa dabka lagu shiday. Eeg dabka lagu shiday sida iskaga baktiinayso. Ma shimbirtaabaad ka naqantiin dadoo? Ma dadkiinaad u hiilin laadihiin? Ma guryihiinaad difaaci laadihiin? Caqli xumo waa wax xun. Eeg shimbirtaasi, eeg waxay samaysay, garan laada way ku noqotay. Ka hadhi mayso ilaa ay dabkaa iska baktiiso. Inan aqalkeediibuu kaa gubanayaa dabkii. Eeg shimbirtaa yar, shimbirtaa yar baa dadka caqli dhaantay barhkood. Eeg shimbirtaas waxay samayso. Dabkii bay kala saarsaari ilaa ay dabkaa baktiiso, fadhaysan mayso shimbirtaasi. Subxaan Allah, waa mucjisooyin wallaahi. Balday maantana bili-aadankiibaa caqligoogu liitaa qaarkood oo damiir lahayn oo dadkooga u hiilinayn. Ubadkeegaa iyo nafteedaabay badbaadinaysaa shimbirtaasi, ubadkeeda iyay badbaadsanaysaa. Eeg say dabkii iskaga baktiisa. Eeg markay baktiisa halkay tagtay. Waa taa, eeg say iskaga baktiisay dabka. Ma caqligaabaad inagu garan weydeen shimbirtaasi ay dabkii ololayay ee sidaa u ololayay? Eeg dabku siduu u qiiqay ay iska baktiinayso. Ma caqligaabaad inagu garan weydeen? Xabad xabad ba u kala saaraysaa, ay kala jiidaysaa. Aqalkeedii baana garabkeega, wayna duuli doontaa hadhow. Ma bila aadanoo ma caqligaabaad garan weydeen Soomaaliya? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ay shimbirtu ubadkeegii iyo aqalkii ay seexanaysay ku badbaadsatay yaa gurigiinni niliga soo bursaday. Ay rag sidiinaa i u u ay nagaga soo saaranaya rasaas waariisoo gurmada iyo 4 biloodni lahaayeen. Aakhiru sawir jira, xayawaankiibaa sidaa isku badbaadinaya. Adoo bila aadanana caqli baad keeni weyde, talaad keeni weyde, malaad keeni weyde. Waa dhallinyartaa maanta garab joogsada. Odayada baan sheegayaa hunguriga u dhacay ee iibaanta leh ee dhiigga ubadkoo adeerada a u yihiin iibsanaya ee aniga reerkaygu wii nabad qabaalow. Dhalintaa hilyahooba la garab joogsada. Hablaha iyo inamada dibadda joogana caawimaadiina ka geysta, caawimaadiina ka geysta. Waa taa shimbirtaasiba gurigeega badbaadsatay. Shimbirtaasi waa taa gurigeega badbaadsatay. Walle shimbirtaas waa shimbir karti le. Caqliga shimbiruhu leeyihiin waa inaga arkay de. Halkay ilmaheega markay dhalayso u dhisto, aqalba u dhisataa, dabkii ku ololayana waa taa ka baktiisa. Dabkii ku ololaya waa taa ka baktiisa. Marka caqliyow tashada. Fideoyaad sheegay 1000 fideoyana soo dhiga. Daalimiin yahayn kirbaneerinta ee dhagarta qaba ee dhiigga Ciisaha iyo Soomaalida ku meeraysanaya ee doonaya dhulay lahayn inaa waxaa tihiin ilaan warankii dadka laysor waday ee la gelinayay. Laakiin waxaa iman doona waqti jawaabteedaad heli doontiin. Khayr baana nigaga tegayaa insha Allah. Waana dhammaan ina maca alcusri yusra. Khayr baana iman doona, guul baana dambayn doonta. Dadaalkana ha la wada galo. Gabdhow dib ha uga joogsanin, indho laga cabsoodo Ilaahay bay ku yaalin. Tan waa adduunyo, si kastood u joogtadood u raaxaysatid qabri baad gali, hay iil baad ku dambayn, xisaab baa ku sugaysa. Damiir la-aantana Ilaahay uu ku cadaabaa dadka. Hay waayo waxaa tahay qof dee maxay ahayday aan dadkiisii iyo dhiiggiisiiba daafacayn. Khayr baan nagaga tegayaa. Intaasaan nii sheegayay naagta aan soo dhigay ee soo dhigtay